Waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.
Iyo barnaamij gaara oo ku saabsan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Axmed Muumin Seed iyo weliba agaasimaha xisbiga Waddani Yaasmiin Reegal oo dhowaan iyagu booqasho ku yimi magaalada London, oo xisbiga mucaaradka ee Waddani taageerayaashiisa ee qaaradda Yurub ay xaflad soo dhoweyn oo ballaaran ugu qabteen magaalada London, iyo weliba xafladdaas oo lagu soo dhoweynayey dad fara badan iyaguna ku soo biiray xisbiga Waddani oo ka soo diga rogtay xisbiyada kale iyo kuwa siyaasiyiin madax bannaan ahaaba. Haddaba barnaamijkaas oo idinka imanaya magaalada London ayaanu halka idinku soo daynaynaa. Idin kala baxo barnaamijka iyo daawashadiisa, daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan wada salaamay guddoomiyaha koowaada xusbiga Waddani Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee xusbiga Yaasmiin Cali Reygal, marti sharafta, aqoon-yahanka, culimodiinka, martida nooga timi gobollada, dhammaan waan wada salaamayaa. Xafladdan, guddoomiye, waxaan u qabannay inaannu ku soo dhoweyno gobollo ku soo biiray gobollada Somaliland, gobollo ka tirsan oo ku soo biiray xusbiga Waddani ayaanu u qabannay xafladdan, oo adiguna aad nooga noqoto goobjoog. Haddaan taa ku dhaafo, marka hore xusbiga Waddani London markaanu aanu joogno waxaanu ka samaynay, haddaan kaaga waxqabadkayaga, waxaanu ka samaynay waxa weeyaan ilaa 15 weeyaan London gudaheeda, toddobana waxa weeyaan toddoba laamoodna waxa weeyaan debadda, waa 22. 22kaas waxaan kuu caddaynayaa xusbi haysta inaanu ku jirin xusbiyada inala tartamayaa. Run ahaanna waxaan kuu sheegayaa London ama UK xusbiga Waddani unbaa ka jira imaka. Haddii xusbi kale jiro waxay keeni karaan laamo orian, way samayn karaan, dad way isugu keeni karaan oo xafladu way qabsan karaan, se laamo kuma laha London. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, dadku maanta waa wada wadani, meel wanaagsanna way noo maraysaa. Haddaan gobolladii ku noqdo, gobolladan ku soo biiray xusbiga waa gobolladii jiritaanka iyo qarannimada Somaliland dhidibada u taagay weeyaan. Gobolladani waa gobolka Hawd, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Gabiley, bariga Burco waa loo dhan yahay, Sool, Buhoodle waa loo dhan yahay, gobolladii oo dhammi. Waxaan guddoomiya aan kugu soo gebagabaynayaa, waxaan horteeda fadhiya intaasoo gobol baa fadhiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Jazaaka Allah khayr, si fiican baad noogu warantay. Hadda waxaa noogu xoga oday Cabdi Diiriye oo ka yimi gobolka Hawd. Ku soo dhowo, Cabdi Diiriye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah baa weyn, ilaah baa mahadle. Ilaaha maanta intaa isu keenay oo ummada oo aan isku qabiil ahayn oo isku mabda ah oo maanta mabda isugu timi. Cid isu keeni karta intaasoo ummad ah oo mabda isugu keeni karta maanta ma jirto. Xukunka maanta ka jira dalka, halkan wafdi buu ku yimaadaa, wasiiraa yimaada, laakiin intaa isuma keenaan. Sibay isugu keenaanoo si qaab faqa oo toban tobana oo raxan raxana oo weliba habeenkii u badan ayay isugu keenaan dadka, oo dee gruub gruub, toban toban, labaatan labaatan, weliba isku qabiila. Dadka maxaa loogu yeedhaa? Bal ree hebeloo caawa idin doonaynaa, kaalaya. Waa wafdigii dalka ka socday oo odhanaya waddankii waxbaa la soo wadaa oo bal gaar baanu idiin doonaynaa, wixiinaba caawa halkan lagu qaybsanaya, kaalaya. Laakiin innagu waa ka madax bannaanay taa, ceeb.
Waa arrin aynaan shaqo ku lahayn, taana Ilaah baa mahadleh. Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha iyo qaayaha leh uu guddoomiyaha xusbiga koowaad, gudoomiye ku-xigeenka xusbigu ka socdo, xogayaha guuda xusbiga Yaasmiin iyo wafdiga kale sharafta leh, iyagana waan soo dhowaynayaa. Ilaah baa mahadle taana. Xusbiga Waddani waa xusbi qiimo leh ee waxaabaynu maanta isweydiina dadkii si loo kala horaayey. Imanka Hargeysa de sida loogu soo biiraya imanka hudheelunbaa wax lagu qabtaa. Marka waxaa igu maqaala ilaa saddex hudheel in dee la kirayn doono si dadka loo kala horo, waayo kuyugu waa dheeri, waa ilaa afar baa igu maqaala. Jasaa Allah alkhayr.
Cabdi Diiriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afku kuma go'o. Waxaa inoogu xigaa iminka Khaliif Xasan Khaliif oo ka yimi gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu horta qolada maanta ku soo biirtay meye, qolada soo dhaweynaysaana qolada ku soo biirtay. Qoladii ugu horreysay asaasayaashii baan ahaa. Qaar aan isgaranaa way jiraan. Odayga laftiisa waa isku ciyaal baanu ahayn, ma odhan kara isku daa baanu ahayn, laakiin isku waqti baanu ahayn. Marka waxaan marka hore salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha Yaasmiin Reygel, guddoomiyaha UK Aadan Cadde, Raage also xogayaha siyaasadda, iyo martida kale ee sharafta leh, rag iyo dumarba leh halkan fadhida. Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa magaca Islaamka, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta halkan dad badan baa fadhiyo kala duwan, laakiin anigu wuxuunaan sheegi karaa inta Awdal ka timid. Inkasta oo nasiib wanaag saddex aroosa caawa lahayn, malaha iminku baan bilownaan u malaynayaa, saddex baa isku soo hagaagay, marka qaar badan weli way soo socdaan. Taa waan ka cudurdaaranaya inay habsaameen, laakiin waxaan leeyahay dadkaasi maxaa keenay ee Waddani u keenay? Annagu kolo waxaanu ahayn dad nidaam ku noola haddaanu nahay reer Awdal. Nidaamkii ayaanu ka weynay dowladda Kulmiye. Markii aanu ka weynay nidaamkii, markii aanu aragnay waddankii oo dhinacu sii dumaya, waxaanu isnidhi malaha waxa fiican dee awalba idinkaas soo yabyabay qabta intaanu wada dhicin.
Waxaa ku soo biiray xisbiga nin siyaasi oo weyn, magaciisa la yidhaaho Siciid Xariir. Ku soo dhowow, kana soo baxay xisbiga UCID.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani waxaan ku soo dhaweynayaa London iyo agaasimaha guudba. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan gobollada ku soo kordhay xisbiga ee ka kala yimid gobollada Hawd, Awdal iyo gobollada kaleba. Run ahaantii waxaan kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo martida sharafta leh ee halkan isugu timi caawa ee taageerayaasha xisbigan Waddani. Arrinta meesha taalla waxaan u malaynayaa inay tahay arrin muhiima sidii dalkeenna aynu wax uga qaban lahayn oo aynu isbeddel weyn ku keeni lahayn. Waxaan filayaa inay arrintu arrin xaflad ka weyn ay tahay, waayo dalkeennu wuxuu ku sugan yahay maanta dowlad dictatorship ah oo military ah, oo run ahaantii aynu islahayn waad wakhtigeedii way dhaaftay, wakhtigii militariga la isticmaalayay way dhaaftay. Dowladdani waa dowlad aan xisaabi xil male ogolayn, waa dowlad aan accountability ogolayn, waa dowlad run ahaantii ku jawaabaysa qori iyo xabad. Waa wakhti aad iyo aad iyo aad u adag. Run ahaantii waxay dadku door bidayaan xisbigan Waddani inuu noqdo xisbi bedela dowladdan oo keena cadaalad iyo sinaan iyo midnimo. Sababta ugu weynee taa loogu baahan yahay waxay tahay run ahaantii waxyaabaha waddanka ka socda iminka. Haddii aan for example caawo kale waxaan jaraa'idka ku akhriyay dad ka badan 80 qof ayaa magaaladan London laga casumey oo lagu casumey xarunta madaxtooyada Somaliland oo loogu talagalay inay ka qayb galaan xafladda inanta uu dhalay madaxweynuhu. Run ahaantii waxaa lagu kharash garaynaya waa kharashkii shicibka. Waxaa kaloo dadkaasi laga soo daadgureeyey Middle Eastka, Carabaha, meelo badan. Kharashka ku baxaya waa kharashkii dadka laga ururiyey masaakiinta ah ee taxpayerska ee reer Somaliland.
Iyo marwooyinba, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha ku-xigeenka xusbiga Wadani, Axmed Muumin Seed iyo xogayaha Yaasmiin Cali Raygal, dhammaan marti sharafta xusbi ka soo qayb gashay xafladdan, hablaha soo qabanqaabiyey, dhammaan aad iyo aad waan idin salaamaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Waddani, caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, hambalyo u dirayaa, iyadoo xafladani tahay amazing ay tahay, dadka xusbiga ku soo biiray reer Buuhoodle, reer Hawd, reer Awdal. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbigan, gamco furan, qalbi furan ku soo dhowaada. Xusbigu waa xusbigiinnii, waa xusbi qaran, nala wadaaga xeedhada.
Yuusuf Cabdi Shire Shafool, ku soo dhowow Yuusuf.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani Axmed Muumin Seed, xoogayaha xusbiga Yaasmiin Raygal iyo dhammaan akhyaartan sharafta leh ee madaxda UK iyo jumhuurka UK ba ka kooban. Waxaan kaloo salaamayaa runtii xafladdan sidan u qiimaha badan iyo qaayaha leh ciddii sidan inoogu soo abaabushay ee isugu keenkeentay baan mahad eebbe kadib mahad wanaagsan u naqayaa, oo uu ka kow yahay guddoomiyaha UK ee Xuseen Aadan Cadde. Intaa kadib dawatilaya hadalkaa la soo gaagaabiyo. Runtii waxaan doonayay inaan in yaro kooban oo laba qodoba ka hadlo. Dee runtii waynu ka soo wada hadalnay in dowladdii iyo dhibaatooyinka jira iyo dalka waxa ka jira iyo siduu inuu isbeddel u baahan yahay, waa run, laakiin isbeddelkii dee innagaa doonayna inaynu samayno. Innagu waxaynu ku samaynaynaa horta waa inaynu baaq cad oo cod dheera dirnaa inay doorashadu dhacdo xilligeedii. Taas horta isbeddelka ugu horreeyaa weeye. Innaguna waa inaynu u diyaargarownaa haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga Waddani meelaynu joognoba sidii aynu ugu talageli lahayn isbeddelkaa inaynu ka qayb qaadanno oo ugu diyaargarowno oo dee aynu ku talagalno. Muddo gaaban baynoo hadhay, muddadaa dabeedna sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Aad waxaan u soo dhoweynayaa, waa run nin iga horreeyaa yidhi dee gobolladu may maqneen, dee gobollada walba xusbiga waa ku jireen, laakiin inta gobollada ka mida ku soo biirtay maanta aad baan u soo dhoweynayaa, intii hore ku soo biirtayna aad baan u soo dhoweynayaa. Dhammaan waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan madaxda UK iyo madaxda baa le xusbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaasha.
Noolaado Cabdiraxmaan Cirro, guulaysto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaan madaxda xisbiga, taageerayaasha xisbiga Waddani, mudan iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan saddex qodob un ka hadlo caawa. Koowaad oo ah xaaladda waddanku marayo oo ku sugan yahay hadda aynu ognahay, ta labaad oo ah xisbiga Waddani, iyo ta saddexaad oo ku saabsan aniga iyo go'aankayga iyo kusoo biirista xisbiga Waddani. Ta koowaad, waddanka waan la soconnaa xaaladdu maanta marayo iyo tuu ku sugan yahay. Waxyaalo badani waa jiraan, qofba si ha uga hadlo. Waan la soconaa waddanku inuu iska yaraadee xaniban yahay xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada iyo everywhere, aan sidii la rabay ama sidii aynu doonayna usoo dagaalanay waddanku aanu socon. Innaguna aynu xisbiga Waddanina uu ka taagan yahay isbeddel inuu ku keeno waddanka oo waxyaalaha iyo dhaliilaha jira wax ka qabto. Sidaa daraaddeed si aynu taa aynu ku gaadhno ama aynu isbeddel dhaba oo wanaagsan oo khayr qaba oo waddanka ka dhasha si loo helo, innagu waxaynu baahannahay society-geennan ama taageerayaasha Kulmiye inaynu ilaalino diversity-geenna iyo midnimadeenna, oo xisbiga Waddani aynu dhammaanteen isku wada tiirsanaano. Cid kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta na waynu u baahannahay.
Aad buu mahadsan yahay ninka da'da yar, waa Khaalid. Waxa aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo iminkii haatanna waa guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Axmed Naahi Cali. Ku soo dhowow, Axmed.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Caawa noo farxad, farxadihii Waddani waa dabajoog. Waad aragtaan guda iyo dabaddaba farxadihii waad aragtaan, miraheedan waad aragtaan. Xisbi 3 sannadood maanta u hantiyey quluubtii jamaahiirta, waa 3 sannadood. Xisbiyadii kale maanta waa 10 sannadood iyo 15 sannadood bay labada xisbi maanta nagula jiraa. Xawligu ku soconayo waa xawli dheer. Waad aragtaan quluubtii jamaahiirta siduu kasbaday, waa fadli Ilaah. Taasna waxaa keentay siyaasadda xisbiga Waddani, sinaan iyo cadaalad inuu dadka ku dhaqayo.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cali Naahi oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub. Iminkii haatanna waxaan ku noqonayaa waa dhinacii gobolka Awdal oo aan mar labaad ku soo dhowaynayo Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdiweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta dhammaan dadka Soomaaliyeed waan wada salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaan, guddoomiye u horeeyo. Waxaa kaloon aawa aad ugu faraxsanahay in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad nasiib u yeeshay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee la soo abaabulay, ee uu goobjoogga ka yahay, uu makhraati ka yahay halka ay wax marayaan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani ee UK oo u horeeyo Xuseen Aadan Cadde iyo Cali Warsame nin la yidhahdo isku xaafadnahay. Si gaaraan labadaa u salaamayaa. Aniga nolosheeda cirada aan leeyahay waa maalintii koowaad inala xisbi ma ku biiraya. Horta for your information, weligay xisbi ma gelin, walaa mid mucaarida walaa mid muxaafida. 23-kaa sano title gaaraan lahaa keligay, cidna aanay igu qordin, oo muxuu ahaa? Uryaaqo Qaran. Titlekaasaan lahaa anugu. Sababtuna maxay ahayd? Kolba ciddii Ilaahay halkaa keena, ummaddaa taladeeda Ilaahay u dhiibo, inaan ku taageero siday wax u qaban lahayd, hadday talo tahay, hadday hanti tahay, inaan isla garab taago oonan weligay mucaarid taageerin. Maxaa kalifay markaa maanta inaan ku soo biiro xisbilmucaarid? Waddani maaha xisbilxaakim, waa xisbilmucaarid. Horta inaan fahamnaa, xisbilmucaarid waa xisbi dowladda jirta maanta mucaarid ku ah. Oo muxuu ugu yahay? Laba arrimood: inuu wax hagaajiyo iyo haddii hagaajin wayo inuu xukun kala wareego. Kow, anigu marka waxaan ahay waayo arag, siyaasi ma ihi, iskuma sheegayo, laakiin waayo arag baan ahay oo wax badan baan u soo joogay waddanka. Waan tagtagaa, aad baan ugu socod badanahay. Markaan arkay in sharcigii faraha ka baxay, dadka waxaa kala haga waa sharciga, xoog maaha, inaan wixii la qortay ummadda ku heshiisay lagu soconayn. Shakhsi gaara ma dhaliilayo, sistamkii oo dhan baa kharrimay. 5-tii sane u dambaysay ee xukuumaddani ay joogtay, anoo taageero u riyaaqo qaran ahaa, waxaan u fiirsanaya qaabka ay wax u socdaan. Accountability Af Ingiriis ku hadli maayo, laakiin maxaan arkayaa? Sharcigii inuu faraha ka baxay, awood sheegasha inay timid, faan aan jirin. Dee dowlado horena waan soo aragno tan ka awood badan oon u soo noolayn. Waxaa ka muuqata ku tagrifal awood xafiis waxa la yidhaaho iyo ka faa'iidaysi duruufeed. Tankiyudaa la hayaa, kolley mikrofoonkaa la doonayaa, malaa waan yar badiye, raalli ahaado. Waxaan idin idhi odayaashu dee waa hadal bataan markay daadeeda gaaraan, taana ku xisaabtama, taana ku xisaabtama. Waxaan inoo rajaynayaa biidni Illaahi alkariim doorashadu inay nabadgelyo inoogu dhacdo si salmiya. Madaxweynahan waa madaxweynihii ugu horreeyey 23-kaa sano loo dhiibo iyadoo doorasho lagu kala guulaysta. Ama sax ha noqoto doorashadii ama khalad ha noqoto, waynu aqbalnay. Insha Allahu ta dambena waynu aqbalaynaa. Hadduu isagu guulaystana waynu aqbalaynaa, haddaynu guulaysanana khasab waynu aqbalaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaad ogaataan dowladdu iyadaaba mucaaridkiyaa maanta. Waddani baad mooddaa inuu xisbulxaakim yahay oo dulqaad muujinaya. Dulqaadka aynu ogaano. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin sidaa sharafta leh aynu soo dhoweynay xildhibaanada da'da yar ee ka tirsan golaha deegaanka ee Bristol, waa Hibaaq Maxamed Jaamac. Waxa aan rabaa inaan u kaco dhinacii gabayada.
Waxaan u malaynayaa gabayada xagga raggunbaa lagu ogaayey. Caawa waxaan idii hayaa waa inan gabayaysa, waa tuma? Waa Saade Ciise oo caawa halkan gabay uga tirin doonta xisbiga Waddani, kana tirsan guddida Shafiil, ahna guddoomiyaha garabka haweenka ee Shafiil. Waxaan leeyahay Saado, ku soo dhowow microfoonka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, martida sharafta leh iyo madaxdaynala joogtaba kulligiin waan salaamayaa. Dadku xisbiga Wadani bay wada yihiin, maasha Allah tabaarika. Qof walbana reason buu ku soo galaa ama sabab baa sababta. Anigu halkan waxaan idinku sheegayaa sababtaan ku soo galay Wadani iyo wixii igu dheliyay inaan ku biira Wadani. Anigoo baraadlii hurdada seexday baradayda ayuunbaa habeenkoo barhtegay waxay bariisheene hurdadii ka boodoo dabeed baalahan dayayey halkii aan bidhaan aadamiyo biliska eegayay ayuunbaa wax soo beercadoo baalali istaagay. Bisinkaan ku boobiye qur-aan aan barh kari waayey baqahii daraaddii jidhkaba xaadu wada booday hayga biqina saadoy iyidhi bookhashaan hayee bal fadhiiso waxaan kuu sidaa baaq cajaayibahe inta aan bustii soo huruday badhidhigoo eegay. Wuxuu yidhi beledkiina Somaliland beeshu waa nabadee dalkuna waa barwaaqoo ma jiro belo abaareedee dadkuna wuu bogsaday oo ka baxee bahabahiya reere ha yeeshee asxaabtaa baryahan lagu barjeeyaayee waxa baab cajaayiba noqdoon cidi ka boollaysan xisbigaa Wadani, waxa baab cajaayiba noqdoon cidi ka boollaysan xisbigaa Wadani ee mar qura baahay dunidoo dhan. Bari iyo ilaa bari iyo galbeed waxa ka baxay baaq wadaniyeede biligtii hilaac iyo lamood, biligtii hilaac iyo lamood waa baryoo kale ee bar kastood istaagtaba arlada waa ilays baxayee benderka iyo baadiye wadani wuu babanayaayee Boorame ilaa badhanayaa loo ballamay guule bahweyntii xisbigu waa bad iyo baadka soo baxay ee boqolaal kun dhaafoo bulshadu waa wadaniyiine madax baawarlaa talinayso guushu waa beriye sida loogu biiraan arkaa loogu soo baxaye cid la baratamaysaa ma jiro oo beegsan karaysa. Afartaa warkoo buuxa iyo baaq wadaniyada boqolkii halkii aan ku waday baarlin gaadhsiin. Boobiyo barhkii laba socdee idinku soo biiray burjigii xisbiga weeye iyo waa birdanabkii iyo birlabtii haweenka isu timid bilis haldoorkeeda abidkoodba meeshay maraan baaqsi ma lahayna bartii aad tilmaantaba wadani wuu babanayaayee farxaddaa ballaaro baan kuu wadaa oon bulshada siina bili-aadmi daayo wadani bahalaha raacay.
Weeyo oo ay aan halkan ku soo dhaweeya inaan aad uga qayb qaadatay xafladdan caawa oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani UK oo xafladdan qayb weyn ka qaadatay. Waxaa kaloo ayaduna qayb weyn ka qaadatay waa Hoodo oo ka tirsan garabka haweenka ee laanta North London. Waxaa kaloo iyaguna qayb weyn ka qaatay xafladdan waa laanta South East oo ay ka joogto Aamine Xidig iyo gruubkeedii oo iyaguna wada jooga. Waxaan leenahay waad mahadsantiin sida quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo iminkana Saynab Ismaaciil Maxamed Qujuf. Saynab, ku soo dhawow xafladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee miisaanka leh ee halkan caawa jooga, ee marwooyin leh, ee rag leh, ee odaya leh, ee caaqilo leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyagana u soo dhowaynayaa Guddoomiyaha koowaad ah noqon doonana insha Allah future-ka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Somaliland, Axmed Muumin Seed. Waxaan kaloo aad u soo dhowaynayaa marwada iyaduna la socota ee agaasimaha guud ee xisbiga, Marwo Yaasmiin Cali Raygal. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa. Horta waad nala aragtaan dee, London iyo England oo dhan way idinla joogtaa caawa. Waxa la yidhi halkan waxaa lagu soo dhowaynayaa gobollo. Siduu walaalkay Farxaan sheegay, dee gobollo lama soo dhaweeyo, gobolladu way joogeen, meel kalena kama imanina, waa gobollo un waddankeennii ka mid ahaa. Waxa innaga inoo sharafa oo inoo wanaag ah inay dee xisbigeennii ku soo biireen oo ay innagana sharaf. Idinkana waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhowaynaa. Gobollo badan baa laga kala yimid, gobolladii waa la sheegay. Haddaan kor ka soo bilaabo, dee Sanaag baa joogta, Sool baa joogta, Togdheer baa joogta. Waxaa la yidhi Burco Bari baa timid. Burco Bari ma imina, Togdheerunbaa timi oo Burcaa timi. Waxaa jooga Awdal, waxaa jooga Salal, waxaa jooga Hawd, Saaxil. Gobolladii waddanka oo dhan waa loo wada dhan yahay. Aad iyo aad iyo aad ayay annaga sharaf noogu tahay haddii aan nahay guddoomiyeyaashii xisbiga, haddii aan nahay oon idinku soo dhoweynayno gacmo furan, wanaag, sharaf, cisi. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu soo dhowaanaysaan xisbiga Wadani. Welcome to Wadani. Wadani oo inoo taagan innaga dee, maasha Allah, markaynu halkan ka hadlayno waa laga wada hadlay Wadani wuxuu u taagan yahay. Wadani waxa weeyaan, waxaan anigu idhaahdaa mar kasta oo aan microphone qaabsado, Wadani waa badbaado qaran. Wadani wuxuu noqonayaa xisbigii inoo badbaadin lahaa waddankeenna maanta qasan. Wuxuu noqonayaa xisbigii isukeen ururin lahaa. Wuxuu noqon doonaa xisbigii midnimo inoo dhalin lahaa, cadaalad inoo dhalin lahaa, sinaan inoo dhalin lahaa. Marka waxaan leeyahay gobolla kama waa laga wada yimid, gobolladuna ma ay maqnayna, Somaliland gudaheedunbay ahayd. Dhammaantiin ku soo wada dhowaada. Cid alla ciddii rabta ee doonaysa maanta inay isbeddel dhaliso, inay cadaalad lagu dhaqo, inay sinaan noqdaan, anigu waxaan idin odhan lahaa Waddani ku soo wada dhowaada, intiina maqan iyo intiina joogtaba.
Waxaan doonayaa iminkana inaan ku soo dhoweeyo microfoonka waa Injineer Cabdilaahi Caamey oo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani, kana mid ah guddida fulinta ee heer qaran. Ku soo dhowow, injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey, inamadii iyo hablihii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan mudanayaal midwooyin dadkiina ka soo qayb galay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa, sidii hore loo yidhi, dadka cusub ee ku soo biiray, gobollada cusub ee ku soo biiray xisbigan Waddani. Aad baan u soo dhoweynayaa. Farxad waxaa ii ah iyo sharafba noo ah haddaanu nahay aasaasayaashii xisbiga. Waxaanu ka bilownay halkan 2011 December ayaanu bilownay, isagoo urura ayaanu halkan ka bilownay. Waxaan ahayn gruubkii ugu horreeyey ee bilaabay ee aasaasay ee UCID ahaa markii hore, egas UCID, markii dambena bilaabay Waddani. Raggii bilaabay iyo kuwa imika ku soo biiray xisbiga waa la wada leeyahay, talada waa la wada leeyahay. Kii hore ugu jiray, ka imika ku soo biirayba, mid walba lama kala laha, lamana kala xigo, waa la wada leeyahay. Qof ka maanta ku soo biiray, kii weligii ku jirayba, taladiisa waa la dhegaysanayaa. Waa xisbi bahwadaaga, waa xisbi aynu wada leenahay dhammaanteenba. Kii hore ugu jiray, ka imika soo galayna, waa inuu simanahay talada, qof walbana la dhegaysanayaa. Waxaan jecelahay inaan sheego oon magaca dhabo runtii raggii bilaabay iyo hablihii bilaabay xisbigan ee urur ka soo bilaabay, soo gaadhsiiyey xisbiga. Waxaan jeclay inaan magac dhabo oo aan weliba ka codsanaya inay halkan yimaadaan, idin hor yimaadaan, iyagoo urur ka soo bilaabay, wakhtigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo wax walba u huray. Waxaan jeclay inaan magacaabo si aa u barataan oon halkan idin hor keeno. Waxaa ugu horreeya Sulaymaan Faarax oo guddoomiyihii labaad ahaa Waddani. Waxaan ka codsanayaa Sulaymaan inuu halkan yimaado. Waxaa ku xiga Mustafa Ismaaciil oo guddoomiyihii ugu horreeyey ahaa isna ee Waddani, ee raggii nala bilaabay ahaa ee UCID aan wada ahayn ah. Waxaa ka mid ah Mustafa Cabdilaahi oo raggii u cidahaa ah ee nala bilaabay, raggii wakhtigooda u horay runtii ah. Waxaan ku codsanaya dhammaantood halka yimaadaan raggaan magacaabay. Waxaa ka mid ah Cismaan Ow Aadan oo halkan fadhiya, isaguna raggii nala bilaabay ah. Saleebaan, halkan soo taag, dhibaato ma laha. Waxaa ka mid ah Axmed Ismaaciil oo isaguna raggii nala bilaabay ee ururka ka bilaabay ee wakhtigoodii u huray iyo dhaqaalahoodiiba. Waxaa ka mid ah Amaal Cabaade oo urur nagala bilowday iyaduna, oon jeclay halka timaada iyaduna, min fadlak. Waxaa ka mid ah Ifraax Cabdiraxmaan oo iyaduna raggii hablihii nala bilaabay ee wakhtigooda u huray oo ah. Waxaa ka mid ah Cabdalle Ismaaciil hadduu joogo inuu soo fadhiis, isaguna soo taago hadduu joogo. Waxaa naga maqan, aan filaya inayna joogin halkan, Axmed Ismaaciil, Axmed Cabdi Ciise Amiin, haddaan halkan istaaga. Waxaa ka mid ah naga maqan Caasho Maraykan, Caasho Xuseen Maraykan, Kaltuun Mooge, Nuura Carabiya hadday joogto iyaduna, Qaasim Saleebaan oo isna naga mid ahaa, Maxamed Cali Maxamuud isaguna naga mid aha raggii aasaasay ee bilaabay ah, Xasan Xuseen Xasan Nabaado oo isaguna ka mid ah raggii nala bilaabay, way joogaan. Kanadiid haddii uu joogo. Waxaanu lahayn gruubkaygan waliba caaqilkaygana waan wadanay. Siciid ayaa caaqilkaygii ahaa oo naga mid ahaa isaguna waxaan jecel soo taagay, isaguna raggii nala bilaabay isaguna ahaa ee isaguna nala berber taagnaa. Madax dhaqameed lagama maarmi maayo leene. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta hablahan iyo inamadani waa raggii bilaabay ururka ee ka bilaabay from zero ee soo gaadhsiiyey halkaa.
Waayo, aad buu u mahadsan yahay Injineer Caamey. Waxaan doonayaa iminka kusoo dhaweeyo, maadaamuu wakhtigu inagu yar yahay. Waxaynala jooga nin caaqil ah oo yidhi waxaan doonaya inaan kelmadahayga ka dhiibto oon laba marar siino. Waa Caaqil Siciid Cawl. Waxaan leeyahay Siciido, bal hadda adiguna laba kelmadood ka yara dhiibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacad, waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka ururka xusbiga Wadani ee Masar Seed iyo wufuudda uu hogaaminayo ee qariibka dalka ku ah, madaxda xusbiga ee heer qaran ee fadhida, golaha dhexe, guddida fulinta iyo dadweynaha, madaxda laamaha xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka, guddoomiyaha xusbiga ee UK iyo dhammaan dadkan sharafta leh ee halkan isugu yimi. Anigu hadalka ma codsan, waase la yeedhay. Hadalkuna oo kale macaan yahay codsiga iyo marka laguu yeedho. Waxaan hadalku waa bad iyo booqon. Booqonta waxaan u dhaafayaa madaxda, baddaan ka qaybgelayaa, timekana xoogaha ana isa siiyee. Waxa weeye nin hadal badan baan ahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xusbigan aanu inuu xusbi reer aanu ahayn. Markii ururada uu ahaa xusbiganu dee uu u baahnaa inuu heer xusbi u soo gudbo, waxa soo saarayay xildhibaanadiisa uu la soo baxo. Haddii beel lagu calaamadinayo, war beel Ceelafweyn kama soo saarin, Garada kama soo saarin, Caynaba kama soo saarin, Qorilugud kama soo saarin, Buuhoodle kama soo saarin, Boorama kama soo saarin. War beeshu fara badana hadduu ururku urur yahay, xisbi beeleed yahay. Dadka cuqdada qaba ee ama ku cambaaraynaya xusbiga inuu xusbi beeleed yahay, waxa uun leeyahay anaa soo saaray, dareerkana miihi. Anaa xildhibaanadayda soo saartay, anaa xildhibaanadayda hadeer doonaya, anaa raydiskayga doonaya, anaa dadkayga la doonaya caafimaad, anaa dadkayga la doonaya waxbarasho, anaa dadkayga shaqo la doonaya. Waxaan leeyahay Waddani baanan ku helaya oo ku soo saaraya. Anigu waxaan ka imi gobollada bari. Waxaan leeyahay Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu tegey Garadag, shirbeeleed kuu qabtay shalayto, wuxuu lahaa Habar Jeclo meesha looma quudhaayo, looma ogola. Waxa weeye maantana iyadaa ugu liidata beeshu.
Waxaan leeyahay maanta Axmed muxuuna odhanayaa? Maanta Axmed muxuuna odhanayaa? Axmed maanta ma wuxuuna odhanayaa maantana idoorta, maantana reerkii baa meesha loo diidan yahay? De maanta aragna inaan loo diidanin. Maanta waxaanu wax ku doonaynaa 5 sannadood buu xilka hayay, muxuu ii taray weeye dadkayga. Maanta dadkii shalaytoo lagu qiiro geliyey reernimada iyo beesha waxaanu leeyihi.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga, Maxamed Yaasiin Xaaji Xasan. Waxaan ku soo dhowow Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan soo gaabinayaa, waa tii la yidhi, ma garanaysaa, soo gaabiya. Qolada iyada kalena waa tiina la yidhi backseatka fadhiisto, backseatkaan deg deg u fadhiisanayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan laba kelmadood oo qura ka idhaahdo. Taageerayaasha UK degan ee xisbiga Waddani, 100% caawaan idiin mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan ka odhan lahaa dowladda xisbiga Kulmiye. Dee nimayo, annagu wasiiradii xisbiga Kulmiye aasaasay baanu ka mid ahayn, inkastoo anugu aanan weligay xisbiga Kulmiye ka noqon ee ka mid noqon ee aan ahaa wasiiradii dabadda laga keenay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, dee tagsiilayaal iyo baarkin kama anaan wada shaqayn jirine. Ee waxaanu tagnay meesha annagoo PhD holders oo ambassadors baanu tagnay meesha. Markaa taana haddaynu waddaniyo wax dilayno, aynu si yaroo ixtiraam leh wax u dillo. Taasaan odhanaya. Waxa kaloon jecelahay inaan maaragtay runtii caawa halkan laba nin aan halkan ka xuso. Nin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi, waa saaxiibkay, waa nin mujaahidoo soo halgamay. Waxa uu maalin dhaweyto interview siiyey Universal, waxa uu yidhi xisbiga Waddani waa lacib saqiir. Waxa uu yidhi 40% xitaa inay gaari karayaan u malayn maayo. Muusow, waxaan leeyahay aniyo adigu saaxiib baynu ahayn, dowladda Kulmiyaan wasiir ka ahaa, dhaaxaan dabad wareegay. Caawa haddaad nin raga tahay, adigii Axmed Siilaanyo iyo dowladdiinnu doorashaday noo qabta. Marka inaannu licib saqiir noqonno, marka inaan licib saqiir noqonno iyo in kale waa la arki doonaa. Waxaanse leeyahay haddii doorashadaa la qaban waayo 26 June 2015, Muusow, inaannu guulaysanay ummadda Somaliland ha ogaato, in Waddani guulaystay ha ogaato. Ta labaadna waxaan odhanayaa saaxiibkay Cabdicasiis Samaale wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro saaxiibkii. Mar walba waan u mahadnaqaa. Berigii wasiirka layga dhigayey, isagii iyo Cabdiraxmaanba way garab joogsadeen. Laakiin mid baan leeyahay, maalin dhoweyto xaflad baa dhacday, ninkii la odhan jiray mujaahidka ahaa ee Boobe Yuusuf Ducaale, Axmed Siilaanyo uu hor fadhiyo, Axmed Siilaanyo uu hor fadhiyo ayaa wax aan nin gobi ku dhaqaaqin uu ku dhaqaaqay. Sii fasiri maayo. Cabdicasiisow, waxaan ku leeyahay saaxiib, ma laga yaabaa inaad berrito Waddani timaaddo? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa saaxiibkay Muuse markuu Kulmiye u hadho inaad Waddani timaaddo?
Waxaan doonayaa halkan inaan ku soo dhoweeyo xildhibaanada da'da yar ee inooga soo taraafashay ama inooga timi magaalada Bristol, waa Hibaaq Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay Hibaaq, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dadka nagala soo qayb galay xafladan maanta sida quruxda badan loo soo qabanqaabiyey, nooc kastaba le siday walaashay sheegtay. Waxaan filayaa dad badanoo xafladan caawa inala joogaa inay ka warhayaan magaalada Bristol guul inaanu gaadhnay markii calanka Somaliland la saaray. Waxay ahayd wax aan wadankan Ingiriiska aad aragtid ee sharcigiisu intaasoo boqoloo sannadood u yaalay waxaan hore uga dhicin weeyaan. Hawshaana Dad badanoo Bristol degan ayaa soo guuliyey oo qabiil kasta leh, xisbi kastana ka tirsan. Waxaan doonayaa dadka inaan ku idhaahdo caawa waydun mahadsan tihiin. Kolley horta waxaa la moodaa aniga siyaasiyadda Somaliland inaan laygaga fariisan yahay baa la moodaa. Marka waxaan u dayn doonaa dadka aqoon-yahanka ah ee siyaasiyadda Somaliland ka warhaysa. Anigu kolley siyaasiyadda halkan le xisbiga Labour Partygan ka tirsan oo siyaasiyaddaasaan anigu uga warhayaa. Laakiin horta bini aadanku hadday Ingiriis yihiin iyo hadday Somalilander yihiin, shayga siyaasiyadda la yidhaahdaa waa shay dhalisa inay dadku isku qayliyaan, inay kuraasada la isku jajabiyo, waayo waxay keenaysaa oo ay ka hadlaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mida qofka bini aadanka noloshiisa. Waxa weeyaan caafimaadkiisa, waxa weeyaan caruurtiisa waxbarashadiisa, waxa weeyaan sharcigii waddanka lagu maamuli lahaa, waa maalkii iyo dhaqaaladii soo gelaya. Marka kolley mid fudud maaha. Reer Somalilandna waxaan ku odhanayaa insha Allah Ilaahay ha idinla caawiyo electionkan soo socda. Ilaahay si nidaam leh oo wanaagsan Ilaahay ha idinkaga dhammeeyo insha Allah. Had iyo jeerna waxaa la yidhahdaa electionka iminka waad ogtihiin oo Liberal Democratka iyo Conservativeka iyo Labourka UK ka tartamaysa. Annaku sida noo aragno waxaanu jecelnahay inaanu idhahna annakay horta noo yar badan tahay. Waxaan u malaynayaa dhinaca Somalilandna inaa xisbigan caawaan la joogay inay u yar badan tahay. Waa taasoo anigu aan horeba u idhi kolley siyaasiyadda waa laygaga aniga laygaga xariifsan yahay. De waxaan idin leeyahay ummadda taageersan xisbiga Wadani ee weliba diasporiga ka mida, dhowr hablood aanu isleegnahay iyo namood baa jooga, dadkii waaweynaa way joogaan. Shayga ugu muhiimsan ugu dambeyn aan odhanayaan waxaa weeyaan aqoonsiga Somaliland ha ugaga tegina saddexda xisbiga qaran ee Somaliland. Waa hawshiina, idinkay mas-uuliyaddu idin saaran tahay. Nin kasta iyo gabadh kastaaba waxay leedahay councillor, waxay leedahay MP qaabilsan xaafadiisa. Waraaqa u qorta haddii imanka uu jiro qof aan garanayn af Ingiriis kastoo loo qoraa. Carruurteenoo 15 jira, anigu markaan 13 jir ahaa abahay waraaqahan u qori jiray. So insha Allah soo tababara generationka soo socda oo councilloryaashiina lobby gareeya inay Somaliland ka caawiyaan. Imanka magaalada Bristol, Gambia 30kii sannadoodena soo dhaaftay waxyaabahanu ku caawinay waxaa ka mid a intaasoo fire engine, intaasoo ambulance, intaasoo wixii lagu akhris computeryaal iyo buugag iyo waxyaabahaas oo kale. Marka horta aqoonsiga weyn ee guud ee Somaliland waxaa keeni doonta insha Allah dowladda Ingiriiska iyo dowladaha waaweyn ee sare, laakiin ha ka quusanina counsilyaasha ka tirsan magaaladu siday u caawin karaan Somaliland iyo bulshada Somaliland. Taasuna waa mid idinka idin fudud. Madaxweyne jooga Somaliland ciddu doonayaba ha noqdo, laakiin kolley idinkaa idinkaga fudud, idinkaana ka awood weyn, waayo British bay idin tihiin. Marka insha Allah waxaan idinkula talinayaa inaydun ka qayb gashiin doorashadan soo socota, inaydun isregister garaysiin ayaa muhiima. And insha Allah waxaan leeyahay Wadani, good luck for the general election. Insha Allah maadaama aniguna xisbiga Labour Partyga aan ka tirsanahay oo khasab waa inaan xisbigayga wax ka idhaahdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ina electionka soo socda 2015 ba sidaa aydun Wadani u taageeraysin si leeg inaydun Labour Partyga u taageertiin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan rabaa inaan iminkana ku soo dhoweeyo xoghayaha siyaasadda ee xisbiga Wadani, waa Maxamuud Raage. Waxaan leeyahay Maxamuud, ku soo dhowo adiguna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan halkan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa kadib waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Axmed Maxamed Seed, iyo agaasimaha guud, agaasimaha xisbiga Wadani, Yaasmiin Reegal. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani, sida sharafta badan ee reer UK aan noo soo qaabisheen. Waxaan caawa xasuustay, horta 7 page baan watay, waa soo gaabinayaa toddobadii page iska ilaawa, waayo dadki waa daalan yahay, madaxda iga dambaysana way fadhidaa. Seven pages, laakiin I had seven pages. Waxaan xasuustaa oo caawa aan xasuusanayaa xafladdii Kulmiye ee Haarow.
Xafladdaas ninkii cajaladdaa ii keena waa ka iibsanaya, waayo waxay qeexaysaa mabda'a aan aaminsanahay. Waayo Axmedoo aan dhisayo oon garab fadhiyo oon isku xaafad ka soo jeedno ayaa waxaan ku idhi, adiga Daahir Riyaale Kaahin kaama jecli, laakiin waxaan daba taaganahay system ay Somaliland dhaxasho. Haddii aad systemkaa keeni weysay, waa kaa soo noqonaya, waa duubanta, waana ka soo noqday. Waxa ay culummadu tidhaahdaa, waxaa jira wax la yidhahdaa asal iyo farac. Asalka maalin dhawaadna si medicinekaa ku sheegaya ama daawada, qofka bini aadmina wuxuu leeyahay jismi ayuu leeyahay iyo ruux. Ruuxdu waxa weeye ta haddii laynaga qaado aynu dhacayno oo dhimanayno. Jismigu waxa weeye lafaha waaweyn, ruugaga, garbaha, dhabarka, waa jismigii weeye. Wasaaradaha la dhisayaa waa jismi weeye. Ruuxdu waa cadaaladda, ruuxdu waa garsoorka, ruuxdu waa garsoorka. Bilaahi baa idinku dhaariyey, waxaa markhaatiyaal ka ahaydeen maalintii dhoweedee shirkadda ilmayna deeray isqabteen iyo ganacsatadu, wasiiradii iyagoo la kala safan bay iswada raaceenoo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa loo wada tegey. Where is the Somaliland judiciary system then? Garsoorkii meeye? Adoo wasiirkii garsoorka matalaya ayaad u tagtay Maxamed Cumar Dirir, markaa waxaad indirect leedahay we don't have judiciary system. Miyaanay ahayn? Malin cadaalad baad leedahay. Waxaa aad iyo aad dhagahayga uga badatay, muxuu Waddani soo wadaa, muxuu Waddani bedelayaa, dadkuunbay caayaane, dadkuunbay maagaane. Caawa intaa inaan ka jawaabaan horta halkan u taaganahay. Haddii Cabdiraxmaanna yeelo halkii Boobaan maraya iyo Xuseen muxuu ahaa, Doctor Xuseen Xoog iyo Duur iyo saaxiibadeeda igu soo biiray iyo Xamarji iyo Axmed Cilmi iyo Weli iyo Faadimo Sicid, dadkii igu soo wada biiray anoo soo dhoweynaya, waxaan leeyahay idinkana idiin sheegaya inaad nagu caawisaan. We need system. Ma isku raacnay? We need system. Waxa inaga maqan ma ahan reer Nebi Muuse tihi galay 40 sano oo maxay u galeen? Ballan bay ka baxeen, ballan bay ka baxeen, hal ballanay ka baxeen bay 40 years tihi ugu jireen. Somaliland tihi bay ku jirtaa, waayo cadaalad baan jirin, waayo garsoor baan jirin, waayo audit baan jirin. Ma wasiirka maaliyadda ee uu hoos fadhiyo Maxamuud Dheere, ma labadoodaa soo dheda Somaliland? Ma idin la tahay Maxamuud Dheere inuu audit garayn karo ina Waracadde ama Xirsi Xaaji Cali Xasan ama any one of the ministers inuu u tagi karo, ku oran karo, "Can I see your account?" Ma audit garayn karo. He cannot do it. We need audited. We need check and balance baynu u baahannahay. Waxaynu u baahanay inuu madaxweynuhu boqo marka auditku u soo galo. Waxaan rajaynaya inuu Cabdiraxmaan taayna gaarsiiyo. Waa taan u dardaamaya, yaan lagu wareegsanin habar baa hebel iyo habar heblaaye iyo heber heblaaye iyo heber heblaaye. Waxaa waste of time weeye, waste of time weeye. Waxaynu u baahannahay nidaam. Hal tusaalaan kaga baxaya cajaa'iba. Anigoo Saraar maraya oo Land Cruiser wata baa inan yar oo 12 jira ayaa go'a ii riday. Inaan iska soconnaan damacnay, markaasaan qalbigu isiin kari waayey. Markaasaan, "War waa gaariga jooji, bal aynu sugnay inan tahay." Waxayna tidhaahdee waa 12 jir, Saraar bay joogtaa, cirka waxa ka xigaa waa qorax, dhulka waxa yaal waa dureen. Yaa waa 12 jir, cusbitaal ma jiro, iskuul ma rajaynayso, xitaa ma rajaynayso inay barato qaabka qofka insaanku u cibaadaysto, waayo malcaamad ma laha. Waxay u soo cararaysaa gaadhigaa inay biyo yar ka cabto. Bal eegaynan taa yar 12 jirka. Waxay tidhi, "Waan joojiyay adeer, maxaan kuu qabtaa?" baan idhi. Waxay tidhi, "Adeer, biyo ma wadateen?" Markaasaan, "Haa adeer, biyo waa wadanay." Markaasay tiri, "Biyo may siin kartaan?" Waan daawanayay intay dhuunteeda biyuha ka degayeen. Ani hablo waan dhalay, idinku waa wada dhasheen baan u malaynayaa. Innagu waxaynu doonaynaa miisaaniyad gaadha carruurta, miyaan ahayn?
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Raage. Waxaan doonayaa iminkan inaan ku soo dhoweeyo waa Faysal Faradiiriye. Fadlan ku soo dhowo, Faysal. Af Soomaaliga waanu soo ilaabana, raalli noqda.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo madaxda inooga timi Hargeysa. Waxaan si gaara u salaamayaa xoghayaha xafiiska Wadani ee Hargeysa, Yaasmiin Cali Raygal. Sababtuna waxay tahay, anigu in badan baan xafiiska gudaha la xidhiidhaa, jeermaanka iyo ku-xigeenadiisa aad looma helo, laakiin Yaasmiin waa lafdhabarka xisbiga Waddani baan lehay. Sababta aanu leeyahay waxa weeye, xidhiidhkii ugu dambeeyey waxaan la xidhiidhay iyadoo gurigeeda ka soo baxday oo dhexda soo socota. Dabeetana muraadkii aan lahaa waxay ii dhammaysay intay lugaynaysay oo aanay xafiiskaba gaadhin bay muraadkii dhammaysay. Marka waxaan leeyahay, Yaasmiin, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka labaad ee aan u gelay waxa weeye, in badan baynu ka hadalnay oo aynu nidhi Waddani waa xalkii dalka. Waxaa layna weydiinayaa, war sidee buu ku noqday Waddani xalkii dalka? Inaynu ka jawaabno weeyaan. Waxaa jira marka uu reerku jilicsan yahay ee uu aad u jilicsan yahay, abaartu jirto, awrba awrku ka hayiinsan yahay baa loo raraa si aanu haamaha uga daadin. Waddani waa xisbi hayiin ah.
Maxamed Halac oo ah nin aad xisbiga ugu dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddani magaceennu waa wanaagsan yahay, guddoomiyaheennuna waa nin aada u wanaagsan, waa nin salaad saxa, waa nin islaama, waa nin aanad moodin inuu cilmaaniba yahay ama soo maray. Ka kale ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkeennana waynu aragnaa. Waxa weeye xisbiga Waddani u aragtaa sida loogu soo qulqulayo. Waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Waddani sida loogu qulqulayo waa aragtaan, waa la kala horayaa. Waxaan ka baqayaa intii madaxtooyada ku jirtay ee odayga hareere joogtay mooyaane in cidba lagaga iman waayo labadii xisbiga kale.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Halac. Waxa aynu wada sugaynaa caawa waa khudbadeennii ugu dambaysay oo uu inoo soo khatimi doono. Waa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Waddani, Axmed Muumin Seed. Waxa aan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka guddoomiyaheenna Axmed Muumin Seed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka u horraysa, Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyey xafladdan aadka u quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, ee runtii u agaasimkeega lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee qaaradda UK iyo ku-xigeenkiisa iyo laamaha xisbiga ee UK, dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay runtii ugu horeeyaan taageerayaasha cusub ee caawa go'aansaday inay ku soo biiraan xisbiga Waddani, oo runtii gobollo badan iyo meelo badan ka soo kala jeeda. Aad iyo aad ayaan igu soo dhoweynaa xisbiga Waddani. Waxaan igu soo dhoweynaa qalbi furan, waxaan igu soo dhoweynaa niyo furan, waxaan igu soo dhoweynaa gacmo furan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Runtii waxaad ogtihiin Somaliland maanta ma joogto meel loo boqo. Somaliland way isku filnaanaysaa, meel fiican bay maraysaa. Runtii waxaan odhan lahaa cabsi ma joogto. Haddii aad maqashaan cabashooyinka ka soo yeedhay gobollada bariga iyo galbeedka, oo runtii aanu anigu aada uga xunnahay, waxaad maqasheen in gobollada Awdal suldaan ka midii runtii baxay. Waxaa la yidhi haad maxaa kiciyaa la yidhi, oo haad habeen kacay maxaa kiciyaa la yidhi, wixii kiciya buu qabaa. Runtii salaadiintu iyagoo xaq u leh ayaa cabasho u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Runtii maalintii cabashada ay geeyeen madaxweynuhu si ay ka noqotayba, isaguna wuxuu tegey.
Berbere ayuu tago, baddu maalintaa u dabaaldegay. Runtii salaadiintu taa aad iyo aad bay u qaadan waayeen, culays bay nagu noqotay. Laakiin haddana waxaynu ognahay Somaliland inay ku caanamaashay wadahadal iyo isku soo dhoweyn, dadka la isku soo dhoweey. Hadduu suldaanku hadlay, waa salaadiintii gobolka ka mida. Runtii arrinku wuxuu ku qurux badnaa oo annagu aan leenahay kicintaa isagu kacay waa wax xukuumaddu waddo, sababtoo ah waxaa loo diri lahaa dhiggiisii salaadiinta ahayd. Waxaa xaq u lahaa in loo diro golaha guurtida oo ahaa marjicii Somaliland ay isku ogeyd runtii markay wax dhacaan inay u noqoto loolkii ay ku lahaayeen siyaasadda Somaliland. Golihii guurtida runtii aanu xaggan ka taaganahay way ka gaabiyeen, sababtoo ah maanta ma ahayn in ciidan la diro, ma ahayn in golaha wasiirada wasiire ka mida la diro, ma ahayn in wasiire ku-xigeena la diro, ma aha in siyaasiyiin la diro. Waa in golihii guurtida loo diro gobolka cidda hadlaysa iyo cidda wax tabanaysa si ay u ogaadaan. Runtii wada tabashada cidda tabanaysa iyo cid kastoo tabashadu way iska imanaysaa, laakiin waa in wadahadal lagu dhammeeya. Aad baan uga xunnahay annagu runtii ka xisbi ahaan in ciidan loo diro gobolka Awdal oo ah runtii aabbaha Somaliland, meeshii laga asaasay Somaliland. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii inay ciidanka ka qaado arrinkan, wadahadal lagu dayo, meel dheerna ma jiro. Waxaan xukuumadda u soo jeedin lahaa runtii dadka xidhan oo ugu horeeya maayirka magaalada Boorama, oo runtii aan nin maayira 8 sano magaalada maayir ahaa, ninkii runtii waddada u horreysay magaalada Boorama dhagaxa dhigay ee laamidii ugu horreysay bay ahaa, in sida xorriyaddiisa loo soo celiyo. In cidda dembi gashay, haddii cidi dembi gashay, in sifo sharciga loo maro. Haddii qofka dembi lagu caddeeyo, cid ka weyn qaran, cid ka weyn ma jirto sharciga, in si degdega maxkamadda loo geeyo, dabeedna wixii ku waajiba laga maro. Taas ayaa kulley ay Somaliland ku caanamashay, taas ayaana muhiima in aad iyo aad ay xukuumadda ku jeesato. Runtii waxaynu ku celcelinay Waddani, Waddani, Waddani. Waa maxay Waddani talo? Muxuu ka bedeli doonaa siyaasadda maanta ee Somaliland? Runtii Somaliland maanta uma baahno waddooyinka in la dhiso, uma baahno in guryo badan la dhiso, uma baahno in xafiisyo badan la sameeyo, uma baahno. Laakiin maxay Somaliland u baahan tahay talow? Somaliland maanta waxay u baahan tahay in quluubta dadka walaalaha in la mideeyo u baahan tahay. Annagu Waddani haddaan nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaannu midayno inta Somaliland ka kooban tahay, oon walaalayno quluubtooda, oo aan isku xidhno, oo aan u cadaalad samayno, oo aanu si sheera ugu qaybino wixii dhib iyo dheefa Somaliland leedahay. Taasay Somaliland maanta u baahan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah oo idinka imanayey TV-ga caalamiga Kalsan TV oo ku saabsanaa soo dhoweyntii loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Waddani Axmed Muumin Seed iyo weliba agaasimaha xisbigaasi Yaasmin Reegel, oo weliba lagu soo dhoweynayay dad fara badan oo iyagu ku soo biiray xisbiga Waddani ee mucaaradka, ayaanu intaasi ku soo gebagabeynaynaa. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijka anigu Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London iyo farsamadii iyo film qaadistii Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Intaynu ku kulmanay barnaamijka la mid ah, waxaanu iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono.